Baas gabbal baa u dumay mooryaantii Xamar iyo Xasan Wabiir iyo tiimkiis. Ina diina cinda Allahi Islaam. Xogtii la dhac oo diyaaradihii bandow baa la saaray oo halaag iyo hoog baa u shidan. Lawaa xataa lilbashari calayha 19. War Ilaahu nabaddii soo celi. Xasan waxaa laga sheegay, Ilaahu nabaddii soo celi. War hawana, hawada maxaa noo geeyey? War hawada maxaa noo geeyey? Waa ka dhacday. War hawada wuxuu yidhi rag tashaday cirkaba waa tolaataa ka dhararkeed. Amuur baa dhacday, amuur baa dhacday, war amuur baa dhacday. War soo yaac, war soo yaac, war barnaamijka isgaarsiiyey. War waataan ogay Somaliland oo hanjabtoo tiri hawadayada waa xidhanaynaa, hawadow waa bandow way tiri. Intaa kuma ekaan, bandowgii kuma ekaan, hawadii waa bannaday, bandowgu kuma ekaane. Waxaa la jabsaday websaytekii dhammaa ee e-visaha mooryaantu ku jaraysay. Ha la jabsada ma xumee, xogihii ku jiray dadkii daatadoodii, hadday baasaboor noqoto iyo hadday sawir noqoto, dad 2000 gaaraya hawada lagu soo daayey, miidiyaha lagu soo fasaxay. Somaliland ayaa sheegatay dakharadaas. Somaliland si public uma sheegan, si waxaan leeyahay uma sheegan, muxuu ahaa, directio ama si dowladeed uma sheegan, laakiin si waxay u sheegteen ayana mooryaannimo u sheegteen. Mooryaannimo waxaan ku leeyahay dee tuubooyinkooda warka aan dowladda afkeeda soo marin soo mara ayaa sheegto tiri annagaa jabsannay. Kuma beenin karno cid kaloo la dagaalamaysay ma jirin, ma beenin karno inay jabsadeen. Midse ma aqaan, midse kuma dambaabi karo inay jabsadeen iyo inay soo xadeen, kuma dambaabi karo. Laakiin labaduba waa dagaal yararaysi male, dagaal yararaysi male. Hawadii Soomaaliya waa haawanaysaa. Shalay ilaa maanta malaayiin dollar ayay Soomaaliya dhulka gashay. Lacagtii laga qaadi jiray hawada laga qaadi jiray ee haddii ala ku rogay canshuurta ahayd ee caalamku dusheeda mari jiray ee xoogaaga noo darin jiray, xoogaagii daasadii yarta ahayd ee caalamku halkaa ku ridi jiray canshuurta ahayd, Somaliland baa ku kaadiday. Dharararaq, Isaaq baa ku kaasishay. Ragga, ninka ragga limadiisa lagala xasdo. Waa kuwa hawadii ka istaartay qalabkii yarka ahaa ee u keentay Taiwan, kuma khasaarin. Waa kuwa idaacadihii tushuush geliyey iyo raadeeradii lagu wada xidhiidhayey. Hawadii Soomaaliya waa haawanaysaa. Waa taas. Hal diyaarad bay u fasaxeen oo ilaa shalay aan daawanayay oo maraysa. Hal shirkaddaa maraysa, shirkad maaha, hal wadan diyaaradiisaa maraya, waa Imaaraad. Imaaraadna ayagu saaxiib leeyahy, Imaaraadna saaxiib buu leeyahy. Wax diyaarada oo kale oo xataa dul hayaabaas ma jidho. Weliba hawadoodii Somaliland kuma ekaan ee hawadii Soomaaliya oo dhan baa khalkhashay oo diyaaradii ka weecdeen. Waxay diyaaradihii ku weecdeen oo markii Soomaaliya bala ka dhacdaba qadayn jiray Ismaaciil Cumar Geelle, waddankii la odhan jiray Ismaaciil Kantari ee Jabuuti ahayd ayaa suuq helay. Ilaa shalay suuqiisu waa xaani meeshii Somaliland. Kii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa qosolka ka dhacaya, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markii qaylo yeedhay qolayso maqasho, qaylo yeedhay qolayso oga darin. Somaliland tillaabada ay qaaday araxjab ayay ku noqotay mooryaantii joogtay Xamar. Gabay ahaanba waxaa xirmay hawadii Soomaaliya diyaaradii adeegsanayey. Diyaaradaha adeegsanaya aan ku leeyahay maaha diyaarad Soomaaliya u socotay ama Soomaaliya ka kacaysay maaha. Diyaaradaha adeegsanaya waxay ahaayeen fly international ah oo ka gees ka gees dunida ilaa Madagaskar. Halkaa wixii Soomaaliya naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga iyo wixii halkaa naga xiga, diyaaradaha ay isu duulimaadada ay isu dirayaan annagana dul mari jireen. Annaguna lacag baan ka qaadan jirnay. Waxaan ka qaadan jirnay lacag canshuura, hawadayda canshuuran jir. Canshuurtaas daasadii koombadii u taallay nimankaa Isaaq baa ku kaadshay. Hawadii bay tasuus ku fureen, diyaaradihii raadeerka ka dhumaya, codkii hagiddii baa dhumaysa, hawadii. Marka diyaaraddan laynka in diyaarad ka soo jidha ma ogaanayso, shil baa laga cararaya. Hawada Soomaaliya iyo maanta waxaa isku mid ah hawada, haddii Alla ku idmahayo, Ukraine ama Suudaan, oo ah zone ay diyaaradu ka caagan yihiin, si waddan dagaal ka socdoo kale ayaa hawadeedii hawanaysa. Intaa maxaa sii dheer? Waxaa sii dheer oo ceebtii ugu weyneed ee ka dhacday in websaytekii laga jaranayay e-visaha la jabsaday. Markii la jabsadayna maxaa dhacay?
In la jabsaday iyo in la xaday annagu warkama haynee, iyo qoladii u shaqaynaysay oo midhaa qolo Somaliland la shaqaynaysaay ee u jabisay ma aqaane. Xogihii dadkii e fiisaha dalbadoo dhan ayaa bannaanka la soo dhigay. 2000 dad gaaraya oo siyaasiyiin ku jirto oo shacab ku jiro oo caddaan iyo madow leh oo caalamkii o dhan ka kooban baa bannaanka la soo dhigay. Waxaa ku jira safiiro, waxaa ku jira diblomaasiyiin kale, waxaa ku jira la taliyayaal, ilaa la taliyihii Ingiriiska ee amniga ayaa la soo dhiga. Sawirrada ma adeegsan karo sababtoo ah shuruuc ay qabanaysa, balse ceebtii Watergate baa dhacday. Heer maanta waxay marayaan safaaradii Soomaaliya ay dhahaan Nairobi inoo rara inta xaalku hagaagayo, oo Xamar laga soo raro. Dalalka qaarkiid, weliba reer galbeedku, ay safaaradahoodii kala soo guuraan, maadaama ay arkeen in aysan ammaan ahayn xog kastoo Soomaaliya lala wadaago iyo xog kastoo Soomaaliya ay ku jirta. Waxaad og tihiin sideedaba Soomaalidu ma fahansana, laakiin baasaboorkaaga dhalashadiisa iyo magaca ku qoran, magaca baasaboorka kugu qoran iyo dhalashadaada in la helo ayaa waxay tahay adduunka wax dembi kasta lagu geli karo. Haddaan maanta magacaaga iyo baalkaaga helo iyo adreyskaaga iyo helo iyo magacaaga iyo dhalashadaada, dembi kastaan ku gelin karaa, meel kastaan ku dhex taagi karaa, haddii aan ku roon yahay daymaan kugu qaadan karaa, bangiyaan lacag kaaga qaadan karaa. Taasina data shootska la xafido waa dhalashada iyo magacu suu qoran yahay. Intiina Soomaaliya waa xafidi weyday, waa lagu kala yaacay, ceeb baa ka dhacday. Intaa maxaa dheer? Waxaa dhacday shalay maalinkii ahayd ninaan ilma adeernahay la soo hadlay Ingiriiska. Waxa uu jartay EVC buu jartay. EVC markuu jartay oo EVC helay buu hadhow isagoo bangigiisi wareegaya, bangigiisii wuxuu arkay lacag $64 ah inay ka goosteen qolo taayirada baabuurta hagaajisa. Wuxuu yidhi, waa yaabay, aniga baabuur ma hagaajisan, gaari haddii alla ku layma hagaajin maanta. Ayagii buu wacay, wuxuu yidhi, war lacagtayda maxaa u goosatay? Maxaa ahay? War ninka noocaas aan ahay xaggee naga soo gashay? War lacag baad iga goosateene, taayirra anigu iima hagaajisan, iima iina shaqayn, baabuurna ma watee, lacagtayda maxaa u goosatee? Nin annagu kuma naqaan baa lacagta kamaana goosan. Caddaynta buu dira. Wuxuu yidhi, dhib managerka kambaniga, managerkiisa kuu dhiibay manager waa la damiyey. Kambanigii marka lacagta ka goostay, ileen kambanigan lacagta ka goostay ninka waa kuwii e fiisaha u jarayey. E fiisahow nimankan mooryaanta ahay kaar international ah ay ku goostaan ma haystaane, kambani Ingiriis ku yaalla weliba Birmingham ka furan ayaa la dhex mariyey oo la yidhahdaa Aadan, waxaa la yidhahdaa Aadan Tires Motor, Aadan Tire Service baa la yidhahdaa, Aadan Tire Service baa la yidhahdaa. Waa ka halkaa ayaan ka tusayo. Kambanigaas oo niman caddaana leeyihiin oo baabuur taayirada bedela ayaa lacagta la dhex marsadaa. Bal Ilaah baan ku dhaashay, fiir, waa dal dhan, waa waddan dhan baa e fiisa u jaranaysaa. Markaasaa lacagta waxaa kaa goosanaya kambani taayirada baabuurta bedela. Kambanigiina waa kaa, bangigii lacagtii u goostay waa kaa, halkaas ka aragtaa magacii kambaniga waa kaa. Qof kasta ha baaro lacagta cidda kaa goosanaysa, waa lacag tuuga ah oo aan baalkaysnayn oo meel la dhex marsanayo. Marka dhaqanka noocaasa in maanta Somaliland ayaguna dhahaan waddankaba bandow baan ku soo rognay hawadiisii, xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah dadka waa la dhacaya. Dadka haddii la dhacayana waa in dhaca laga hortagaa, nooc doona looga hortage. Ilaahumaa Soomaaliyaba dunto, Soomaaliyaba Xasan ka dambayn mayso, Soomaali Xasan ka dambayn mayso. Mooryaankaasi intuu Soomaali oo dhan isagoo duban lahaana waxaa la qaataa Soomaali ayadoo iska celinaysa inay duntaan la qaataa. Sharafta Soomaaliya maanta dhulkay gasha, cirdi hadday lahayd dhulkay gasha, dowladnimo hadday ahayd dhulka gasha. Dowladda kaantarooli weyday ama lagu aamini waayey qof sawiruu iska qaaday iyo magaciisa iyo baasaboorkiisa fiisa ka goosanayey, dowladda lagu aamini waayey, miyaa dan kale lagu aamin karaa iyo hawl kale? Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, reer Somaliland waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed waa maato maato weeye Xasan ka adeegtee. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war guulaysta.
War wacdalay wacasu rag baa tihiin, rag tashaday cirkaba waa tolaataa ka dherarkeed maqasha. Wacadala rag baa tihiin, meelna waa saarteen. Hadda Somaliland danta ay ka leedahay waxa weeye hawshaan war ragga hala kala qabto in la yidhaahdo, war ragga hala kala qabto. Xasan wuxuu taagan yahay haddeer, Ilaahow nabadda meesheeda ku soo celi, Ilaahow diyaaradihii xunxunka ahaa annaga Somaliland dhex gal, Ilaahayow nabadda meesheeda ku soo celi baa Xasan taagan yahay. Haddaysan qolada Taylaanta haysan, sida yaday isha meermeerin lahaayeen, sida yada annaga Puntland, sida yada bay isha meermeerin lahaayeen haddaysan Taylaan haysan. Taylaan la'aan baa la isku dhaafay. Taylaan iyo Somaliland baa Allaha barakeeyo. Waa idin salaamayaa mujaahidiintu, waa cibaadaysteen. Somaliland waa cibaadaysatay, hawadiina bandow bay saa dhawata haawanaysa. Daasadii Xasan waa kaga kaassheen canshuurta ugu dhici jidhay, EVC iyo caalamkii lagu diriyey, caalamkii kala yaac, safaaradihii waa rarayaan waddankii oo waa guurayaan. Baynana wa baynana.